Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu weeraray. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Wararka qaar aan ka helayno halkaasi waxay sheegayaan in ciidamadu ay kasii ambabaxayeen degmada Afgooye, balse Al-Shabaab oo weerar ku qaaday waxay sidoo kale sheegteen in ay ku dileen weerarkaasi 4 askari oo ciidamada ka tirsan, lamana sheegin tirada kale ku waxyeeloobantay weerarkaasi. Geeska kale, 3 askari ayaa dhimatay kadib markii mootobajaaj ay saarnaayeen lagula eegtay qarax nooca miinada ee dhulka lagu aaso, waxaana uu ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini oo fariisin ku leh ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka. Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaasi ama dagaalkii ay ku qaadeen halkaasi ay kula wareegeen hub ay lahaayeen ciidamada dowladda. Inta badan dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyada noocan oo kale ah waxaa sheegatay mas-uuliyadda xarakada Al-Shabaab.
Isagoo u warramay shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya had iyo jeer ay u muuqato mid ka gaabinaysa garab istaagga iyo wax u qabashada maamul goboleedka Hirshabelle, kaasi oo uu sheegay in si ka liidata maamulada kale ay ula macaamisho dowladda. Waxa uu sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya in uu maqlay hadal ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee uu ku sheegayey in xildhibaanada Soomaaliya ay iska jaraan lacago mushaaraadkooda ka mid ah una diraan shacabka Beledweyne si loogu gurmado. Gurmadka noocaasi ahna waxa uu sheegay inuu jiro mid kale oo ka mudan oona looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay u dhaqaaqdo. Waxa uu tilmaamay inay jiraan lacago dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixiso waxyaabo ay si weyn uga muhiimsan tahay u gurmashada shacabka dhibaataysan ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee guryahoodii ay baaba'een, isagoo sheegay in laga sugayo dowladda Soomaaliya gudashada waajibaadkeeda ku aadan u gargaaridda shacabka ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaa muuqata inuu gaari jiro guud ahaan. Waxaa muuqata in gobolka maamulkan Hirshabelle aada looga gaabiyey, yani oo aan yani la iska saarin xil, aan la iska saarin yani nolosha dadkana aan xil iska saarin, horumarkiisana aan xil iska saarin. Taasna ay keentay dee in yani isaga dhanba gobolkii Hiiraankii ma Hirshabelle oo dhan yani in yani tixgelinta iyo qadarinta iyo culayska iyo xajmiga maamul goboleedyada kale ay leeyihiin inaysan helin ayaa muuqato. De waxaa yahay dowladda mas-uuliyaddaa saaran in dadkaas dhibaataysan inay wax u qabato. Ilaa haddana dee wax la qabtay oo hadda jira ma jiraan. Waxaan arkaya madaxweynaha oo lahaa xildhibaanada lacag iska gooyaano. Runtii mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa madaxweynaha, asagaa wadankii madaxweyne ka ah, asagaa la rabaa yani sida dhaqaalaha meelaha kaleba loogu waxeeyo waktiyada aysan dhibaato iyadoo aysan jirin loo maalgeliyo wax loogu qabto. Sidaas lamida dad ay dhibaato soo wajahday, dhimasho ay dhacday fara badan, ilaa iyo haddana yani ilaa iyo boqolaal kun oo faamili ay banaanka taagan yihiin, caafimaad darrana ay kusii xigto iyo koloora inuu dilaaca iyo waxyaabahaasna ay imaanayaan. Yani waxaa moodaa in qorshe aan la dejinin arrimahaas oo dhan lagu maareynayo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay sidoo kale in 5 maalmood ka hor markii musiibadu ay dhacday uu la xidhiiray dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ee sheegtay inay howlo samafal ah ka wadaan Soomaaliya, oo uuna ku wargeliyey dhibaatada laga filan karo fatahaadda webiga Shabeelle, isagoo tilmaamay inuu ku wargeliyey in laga hortago dhibaato la filan karo webiga fatahaadiisa inay ka dhalato. Arrintaasi waxa uu sheegay in ay dhagaha ka fureysteen, taasina ay keentay dhibaatadii shacabka Beledweyne ay kala kulmeen daadadkii kasoo fatahay webiga Shabeelle.
Kow waxay ka gaabisay dee musiibada markay intaysan bilaaban baa la rabaa marka hore in wax laga qabto. 5 cisho ka hor ayaan yiri dhibaataa soo socoto oo barakici markuu bilaabanayo dowladda waxaan abiil baan u diray. Ayada keliya weliba abiil kuma aanan dirin, ayada dowladda iyo hay-adahan xuquuqul insaanka ee wax ka qabta dhibaatooyinkan oo kaleeto ayaan yani u diray fariin aan leeyahay dhibaataa soo socota wax laga qabto. Kow isla markiiba in wax laga qabtay ay ahayd, isla markaasba in yani qiimeyn la sameeyo. Markii qiimeyn la sameeyana yani daba uu socdo ficilkiina uu daba socdo wax lagu qabtay. Intaba ma aysan dhicin. Waxaa dhacday oo aad la socotaa shalay in yani dhimasho badan ay meesha ka dhacday.
Weliba dad yacni u yimid wadankoodii gobolkooda inay wax ka qabtaan oo dibadaha ka yimid ayaa ku jira. Laba ruux baa ku jirta oo qurbaha ka timid oo la shaqaynayay maamulka.
Tan iyo markii ay bilaabantay dhibaatadii fatahaadda webiga Shabeelle, dowladda federaalka ayaa magacaawday guddi heer qaran ah, kuwaasi oo tegay magaalada Beledweyne, isla markaasina maalintii ugu horreysayba gaarsiiyey diyaarad sida gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay shacabka Beledweyne. Welina waxaa socda qorshayaal dowladdu ku gargaarayso dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in meydad hor leh laga soo helay xaafadaha Beledweyne lagu aasay deegaanka Ceel Jaalle. Guddiga ku howlan baaritaanka dadka ku dhintay fatahaadaha webiga ayaa meydadkooda aan weli la helin ayaa sheegay inay soo heleen meydadka qaar, halka kuwa kalena la la'yahay oo ay baarayaan. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa soo jeedinaya.
Shacabka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ayay si isdaba jooga uga sii daraysaa xaaladooda kadib markii uu maamulka gobolka Hiiraan Shabeelle u sheegay in la helay meydadka ilaa afar ruux, shan kalena la la'yahay. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolkaasi Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ay dadka ku adag tahay, khasaaruhuna uu sii badanayo.
Alxamdulilah, hadda gurmadkii oo ahaa in la baaro dadkii maqnaa doonta ay la degatay, alxamdulilah maanta shan ayaan xibnoodaan helnay. Alxamdulilahi, shantii xibnood afar kamida waa halkaan aan ku duugnay galabta maanta. Mid kamidana waxa waaye ehelkiisii ayaa Xamar u badnaa, waxay dalbadeen in yani Xamar loo soo gudbiyo, faranjeeraa la geliyey, insha Allah waa loo qaada, xaggaa loo geynaa maadaama ehelkii ay saa cusubeen. Haddii Ilaah yidhahdo afarta kaloo maqana insha Allah, haddii Ilah yidhahdo waxaan rajaynaynaa hadda weli gurmadku waa socdaa, ugu dambeyn cawad ilaa biri insha Allah iyagana in la helaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Sidoo kale wuxuu ka deyriyey nolosha dadka magaalada ka qaxay ee haatan jooga Ceel Jaalle, isagoo sheegay inay u baahan yihiin hoy, cunto, dhar iyo daawo. Dadkaasi maal adduun wixii ay lahaayeen biyaha ayay dul sabaynayaan, sida uu qeexayo guddoomiye Sheekh Xuseen.
Nolosha dadka markaan kuu sheego, nolol ma jirta meeshan, dadki waa iska korfuulaan, waxba ay haayaan male marka laga reebo biyaha. Dhanka biyaha alxamdulilah, yani ilaha seef ay kamid tahay, biyaha aadaa loogu dadaalay, musqulihiina aadaa loogu dadaalay, laakiin haddii ay tahay bacihii iyo teendooyinkii, haddii ay tahay daawooyinkii, haddii ay tahay raashinkii, weli yani inkastoo maanta 300 qoys oo xoogo qola Qadar Charles ay noo dhiibeen oo ay yidhahdeen wax badan ma wadno, inaan qiimeynaa baahida, laakiin 300 aan qoys aan wadnaa ay dhaheen. 300 boqol qoys maanta waxaa noo suura gashay meesha aan ka degannahay Ceel Jaalle xerada Iftin, dhinacan horena inaan barakacyaal meesha ka dhadhowna laga soo qoro, dhinaca kale oo bidxa naga jirana barakacyaal ka dhow laga soo qoro. Kuwii aan saas yeelna xalay ay maamulka ay marka ay soo gudbiyeen, kadibna saakii iyagaa wax qaatay. Laakiin waad garan kartaa meel 70,000 in ka badan ay joogto oo aan inta aan sheegna aan aysan helin, baahidooda intay la egtahay waa og tahay. Marka dadkii waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay xaggiisa unbay ka nool yihiin dadkaas, Ilaahay xaggiisa ayay ka nool yihiin markii nolosha la yidhaahdo.
Muuqaallo iyo sawirro argagax bulshada ku abuuray ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku baahay baraha bulshada, kuwaasoo tilmaamo sax ah ka bixinayay xaaladda adag ee ay ku jiraan shacabka Beledweyne. Magaalada gebigeedba waxaad mooddaa inay sii degayso sida ay biyuhu u buuxdhaafiyeen, dadka intii ku harsanaydna ay si halhaleela u bilaabeen inay ka baxaan. Xaaladda caafimaad ayaa la saadaalinayaa inay ka dhalato halkaasi oo daran haddaan loo sii tabaabushaysan. Gurmad kala duwan ayaa socda, dowladduna dadaal ayay waddaa. Magaalooyin ka mida Soomaaliya ayaa bilaabay olole dadka loogu gurmanayo, inkastoo ay muuqato shacabku inaysan weli gacmahooda si fiican u kala furin, kaalintooduna ay ku eg tahay qoraallada ducada ah ee baraha bulshada.
Markana war degdeg ah ayaa ina soo gaaray. Waxaa garabkayga midig fadhiya wariyaheena Maxamed Daahir Cilmi Degane. Maxamed, haye.
Wararka naga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxay sheegayaan in waa berigii saakay weerar culus Al-Shabaab inay ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Dhadhajabula oo ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya, meel aan ka fogeyn deegaanka Liboya.
Dadka deegaanka ayaa waxay Shabeelle u sheegeen goordhow in ay dhinteen laba ruux oo maxaabiista ku jirtay ee saldhigga booliiska ahayd iyo haweeney ka agdhoweyd ee saldhigga weerarka lagu qaaday. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay jiraan askar weerarka dhaawacyo ee ay ka soo gaareen, inkastoo tirakoobkooda aan la xaqiijin. Hase ahaatee waxaa ciidamo booliiska ka mid a ay isku gadaameen dhammaan waddooyinka soo gala xaruntii weerarka lagu qaaday. Weli ma jirto ilaa hadda cid sheegata mas'uuliyadda weerarka. Hase ahaatee waxaa dadka ku sugan deegaanka Dadajabula ay Shabeelle u sheegayaan in raggii weerarka soo qaaday ay u muuqaal ekaayeen Al-Shabaab, isla markaasina ay ka yimaadeen dhinaca xadka Soomaaliya. Weli waxaa xiran waddooyinka soo gala xaruntan ciidan. Ma jiro war ay soo saartay dowladda Kenya oo arrintan ay uga hadashay. Hase ahaatee waxaa saaka lagu waabariistay xiisad ka jirta deegaankaasi iyo sidoo kale askar dheeraad ah oo laga soo diray magaalada Gaarisa oo soo gaaray magaalada, islamarkaasina isku gadaamay goobta weerarka uu ka dhacay, iyadoo oo sidoo kalena la tilmaamay inay jiraan dad xabsiga ku jiray oo saldhigga booliiska ku xirnaa oo la rumaysan yahay inay raggii weerarka soo qaaday horey usii wateen oo goobtaasi ay ka kaxayseen.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Saaxiibayaal, wararkeena xiga ayaad warkaasi oo dhammaystiran ku maqli doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka ku guryo beelay fatahaadaha webiga Shabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu kormeer ku tegay inta badan deegaanada uu webiga daadka ku rogay, isaga oo ku baaqay in gurmad dhinacyo badan ah lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan. Waryaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa dhammaystiraya.
Siyaabo kala duwan ayay u gaarayaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle deegaanadu hadda ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameeyey deegaanada saameynta ay ku yeesheen, waxaana uu sheegayaa xilligan inay deegaanadu kala duwan yihiin, dhibaataduna ay tahay mid si kala daran.
Waa aragnay muxuu ahay xaafado go'doona, waa aragnay guryo go'doona. Runtii welwel fara badan ayaa wuxuu nooga jiraa in magaalada dad fara badan ay go'doon ku yihiin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay gurmad weyn xagga doomanka iyo xagga diyaaradaha. Runtii waxaan aad mahad ugu celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM iyo United Nationka oo ilaa iyo ma taqaannaa usbuucan oo dhan gurmadka nagula jiray. Wax alla waxay awood leeyihiin, ha ahaadaano diyaarado iyo ha ahaadaano baabuur iyo ha ahaadaano ciidan iyo ha ahaadaano dad si gaara u tababaran oo dabaasha gurmadka nagula jiray, aadaan uga mahad celinaya. Wejiga ku xiga waa wejiga samafalka oo dadka dhibaataysan baahiyahooda bini'aadanimo, biyaha uga horeeya, fayadhowrka, cuntada, hooyga, daawada. Wejigaas runtii aan weli aada u bilaaban.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu ka codsaday hay'adaha gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan gargaar loo gaarayo xilligan dadku saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga, waxaana intaa ku daray in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay soo wada kacaan.
Waxaan u baaqayaa dhammaan deeqbixiyaasha, dowladda federaalka, ganacsatada, dadka qurbo joogta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, inay dadkii muxuu ahay dhibaatada ay gaartay. Fatahaaddu way u daran tahay Beledweyne, laakiin webiga Shabeelle oo dhan, Buulo Burde fatahaaddu waa ka bilaabatay, Jowhar, Mahadaay, Balcad, kulli maanta waa soo wada marnay, fatahaaddu waa soo wada aragnay. Wejiga saddexaad marka waa wejiga dib u kabashada iyo in dadkii guryahoodii dib loogu celiyo.
Qaybaha bulshada ayaa siyaabo kala duwan u bilaabay baraarujin ku aadan in xilligan gargaar la gaarsiiyo dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku tegay degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ah halka ugu daran ee daadku ku dhuftay. Waxa uu sheegay inay dhammaan dadkii ku noolaa degmada isaga soo barakaceen, kuwaasi oo deegaamaysanaya tuulooyin ku dhow magaalada iyaga oo aan haysan adeegyadii loo baahnaa ee nolosha bini'aadanka. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa booqday deegaanada fatahaadaha ay saameynta ku yeesheen ee hoostaga maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in degmada Berdaale ay tahay meelaha ay aadka saameynta ugu yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Dadkuna ay ka barakaceen degmadaasi iyagoo u barakacay duleedka degmadaasi. Wuxuu cod dheer ku sheegay in qof walba oo dal iyo dibadba jooga uu ka qayb qaato daadadka ka dhashay fatahaadda uu webiga sameeyey. Wuxuu baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si ay door muuqda uga qaadan lahaayeen gurmashada dadka halkaasi ku nool oo u baahan garab istaag dhab ah.
Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalno dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo khayriyaadka iyo donoriska, dadka deeqaha bixiyo. Nimcada Ilaahay, alxamdulilaahi baa la yidhaahaa. Roobab tiro badanaa da-ay. Roobabka ayaga ahaa dadka adkaysigii baa yaraaday maadaama roobkii uu batay. Waxaa jira daadad tiro badan oo dad barakiciyey, deegaano dhan laga guuray, degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ay ugu daran tahay degmada Bardaale oo say u dhan tahay, maxay ahayd, dadkii ay isla wada taagan yihiin oo aysan hoy haysanin, cunno haysanin, jiif haysanin, caafimaad haysanin, biyo haysanin. Marka deegaano kale oo la mida waa jiraan, laakiin degmada ugu daran waaye. Waxaan leenahay dadka adduunyada meel kasta ay joogaan, dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada qabo in loo soo gurmado, gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ganacsatada leh, aqoon-yahanka leh, shaqaalaha leh, kulligood waxa maanta gurmadka ugu horreeya samayn kara ayaga waaye. Dadkaas walaalahooda nin walbaba wuxuu haysto inuu wax ka siiyo.
Inta badan gobollada Gedo, Baay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay ugu daran tahay deegaano ka tirsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad bini'aadanimo kadib fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay gobolladaasi.
Weerar askar dowladda ka tirsan ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo kasoo dhaqaaqay degmada Afgooye kuna sii jeeday fariismahooda milatari ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu weeraray waddada, waxaana wararku sheegayaan inay askarta ku dhinteen weerarkaasi. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax askar lagu dilay oo ka dhacay nawaaxiga deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa weerarkan loo adeegsaday miino dhulka lagu aasay, iyadoo qaraxa lala eegtay mooto ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya. Wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa dhammaystiraysa.